Waxaan gaaray da'da 40-ka anigoo aan weli guursanin. Mar walbo waan iska oon jiray sababta oo ah waxaan noqday qof 40 sano gaaray oo aan weli guursanin. Gabdhihii iga yaryaraa, kuwii iga weyweynaa, wixii dariska ahaa intaba waa la guursaday. Waxaan dareemi jiray inaan ahay qof gablan ah. Aad ayay arrintaas ii murugo gelin jirtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena, soo dhawaad walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilah, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan adigoo nabad qaba, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kula doonay wanaag iyo khayr, waayo wax khayr ah unbaad ka faa'iidi doontaa. Nimcooyinka aan haysano ay ugu horeyso nimcada Islaamka iyo caafimaadka iyo nimcooyinka badan ee aan haysano oo aan la tirakoobi karin lana xusi karin. Alle subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo, intaan haysanana uu siiyo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso cajiib ah oo gabar walaasheena ku dhacday, taasoo ku saabsan istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay, iyo qofka haddii uu istikfaarta ama dembi dhaaf uu Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayo uu laasimo, nimcooyinka ama faa'iidooyinka uu ka helayo iyo sida ay cajiibka u tahay. Qiso ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan kasoo jeeday famil wanaagsan oo diin iyo akhlaaq intaba leh. Waxaan ahaa, ayay tiri, gabar dhowrsan oo aan dadka ku dhacdhicin oo wax baratay. Waxbarashadii iskoolkii ayaan ka baxay, waan dhameeyey. Waxaan u gudbay, ayay tiri, jaamacad. Jaamacaddii markii aan ka baxay oo aan dhameeyey, waxaan baadigoobay oo aan raaraadiyo shaqo. Sanadihii ugu horeeyey, 3dii sano u horeeyey, waxay tiri, wax shaqo ah waan waayey, laakiin dadaalkeygii meeshaas kuma ekaanin oo waan laasimay oo waan raaraadiyey shaqo badan. Ugu dambeyn sanadkii afaraad ayaan waxaan helay, ayay tiri, shaqo, meel shaqo fiican oo macquul ayay ahayd, ayay tiri. Aniga shaqo la'aan ayaan ahaa. Shaqo walba haddii aan helo oo waxbarashadeyda ku saabsan inaan gala ayaan diyaar u ahaa. Laakiin waxay tiri boos fiicanaa helay oo maasha Allah ah oo mushaarkiisana uu fiican yahay. Waan shaqaysta, ayay tiri, waan shaqaysta, waan shaqaysta, keed ayaan yeeshtay. Waxaan gatay markii dambe boos ayaan gaday, ayay tiri. Booskii ayaan dhisay, waalidiinteyda ayaan ku wareejiyay, ayay tiri, oo gurigii aan dhisay waalidkay ayaa milkiiladiisa siiyey, waalidkay ayaana degay oo ku noolaan jiray. Waxay tiri wixii aan shaqeeyay, wixii aan socdaba, waxaa la gaaray waqtigeygii inuu sii kordhayo oo da-deyda ay sii badanayso, oo dadkani su-aalihii badnaa ay ugu sii badiyeen oo ay leeyihiin: goorma ayaad guursanaysaa? Waa goorma guurkaaga? Waa goorma? Aad ayaa liigu wareeriyay, ayay tiri. Aniga lafteeda waxaan dareemayaa markaan inuu yacni qof kastoo bini aadan cimri iyo waqti ayaa ku socdo, inuu waqti igu socdo oo waqtigeedii sii socdo ayaan dareemayaa, ayay tiri gabadhan. Waxay tiri dadka hadalka ay dhahaan mar walba waa dhibsan jiray, laakiin waxaan jeclaan jiray inaan liiga dareemin. Nolosheeda ayaan sii wadan jiray. Ilaahay subxaana watacaala ayaan baryi jiray, ayay tiri, oo Ilaahay ayaan isku xiri jiray. Waxaan ahaa mar walbo qof Alle subxaanahu watacaala isku xiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoon, ayay tiri gabadhan. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo iska yara murugaysan oo dadka hadallada ay dhaheen iska dhibsanayo oo hadalkii la idhaahaba maskaxdii kusoo noqonayo, ayaa waxay tiri waxaan dhageystay muxaadaro. Muxaadaradaas waxay ka hadlaysay istikfaarta iyo faa'iidooyinka ay leedahay iyo dad Alle subxaana watacaala guur ugu sahlay. Waxay tiri waxaan noqday qof markaas soo kacay oo kale ama qof markaas waaga u baryo kale oo maanan ku baraarugsaneynba istikfaarta in ay leedahay faa'iidooyin iyo nimco aada u faraweyn oo baaxadan ama xaddigan la eg. Waxay tiri aad ayaan u farxay oo waxaan ahaa qof quustay oo ma ahan wax aad u baahan tahay ama adeeg aad u baahan tahay oo aad soo gadan karto. Haddaan lacag ahaan lahayd, ayay tiri, waxaan u baahanahay waan haystay, waan shaqaystay oo nolol qurxan ayaan ku noolaa, laakiin waxaan waa calaf, waa qadar Rabbi, gacanteyda wax ku jira ma aha. Saas ay tahay, anigoo dhibkii aan dareemayo, dhibka i haysta waxaa ka darna, ayay tiri, kan dadka oo waayo mar walba waxay ku leeyihiin Weli ma guursanin miya? Waad gablantay. Anoo dhibaatadii dareemayo ayay dadkii, waxay tiri, iga daan waayeen in ay igu xanuunjiyaan oo hadalka igu dhibaan, hadday ahaan lahayd famil, hadday ahaan lahayd qaraabo, haddii ay ahaan lahayd daris intaba. Marka gabadhan waxay tiri waxaan bilaabay istikfaarta. Muuqaalkaas waa muuqaal uu Ilaahay subxaana watacaala aniga qalbiga igu qaboojinayay. Sheekhaas wuxuu ka hadlayay, tiri, gabar intaasoo sano guur la-aan ahayd oo istikfaarta markii ay laasintay iyo allabarigii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u sahlay. Waxay tiri marka waxaan bilaabay in aan noqdo qof Ilaahay isku xiray. Awalba Ilaahay baan ku xirnaa oo waan salaadi jiray, waan soomi jiray, laakiin istikfaarta iyo ducada, waxay tiri, dhankooda kumaana badnayn, waayo ma ku baraarugsanayn ba, ayay tiri gabadhan. Waxaan bilaabay inaan istikfaar aqriyo. Waxaan kaloo bilaabay, ayay tiri, inaan duceysto oon ducada aad u badiyo in Ilaahay subxaanahu watacaala mustaqbal fiican isiiyo oo guur wanaagsan oon ku nasto oo Ilaahay subxaanahu watacaala isiiyo oo guur wanaagsan uu iga dhigo. Marka waxay tiri gabadhan, Ilaahayow guur wanaagsan isii, Ilaahayow owlaad wanaagsan isii, Ilaahow nolol wanaagsan isii, Ilaahayow qof aniga ii qalmo oo aan sharafteyda iyo cirdigeyga waxba u dhimeynin. Si wanaagsan ayay u duceysan jirta gabadhaas, waxayna akhrin jirtay istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Ducadan iyo istikfaartan xilliga ay akhrin jirtana waa xilliga ay salaadaha ka baxdo. Tusaale, salaada subax markay tukatay kadib, salaada duhur markay tukatay kadib ayay akhrin jirtay min 100 mar. Astaqfirullah wa atuubu ilayhi min 100 mar ayay akhrin jirtay markii ay salaada subax tukatay kadib. Ilaahay ayayna baryi jirtay guur wanaagsan inuu siiyo. Sidoo kale salaada duhur markii ay tukatay kadibna 100 mar ayay akhrin jirtay, waxayna Ilaahay subxaana watacaala weydiisan jirtay guur wanaagsan inuu siiyo. Adiga shanta salaadba saas ayay sameyn jirtay, sunnooyinkana way tukan jirtay. Da-deeda hadda waxay gaartay 40 sano gabadhan, mana aysan guursanin. Wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa ayay ku jiraane. Waxaa dhacday sidii ay istikfaarta u waday gabadhan muddo 5 bilood ah, markii ay akhrinaysay istikfaarta ayna duceysanaysay, istikfaar keliya ma ahayn, aad ayay u duceysanaysay istikfaartani. Salaadaha waajibka markay tukatay kadib waxay akhrin jirtay min 100 mar, salaad kasta gadaasheed 100 mar. Waa ayna duceysan jirtay in Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan siiyo. Guur keliya ma ahee, uu guur wanaagsan siiyo oo mustaqbal wanaagsan siiyo, owlaadna Ilaahay subxaana watacaala siiyo ayay baryi jirtay gabadhan kuna duceysan jirtay. 5 bil markii ay waday istikfaarta, ducadiina ay waday, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah iyadoo joogto goobteeda shaqo, maadaama ay ahayd gabadhan gabar shaqeyso, ayaa waxaa dhacday in nin shaqada dhowr bilood ka hor kusoo biiray oo ayada da-deeda ama levelkeeda oo kale ah, oo 45 jir meelahaas camal ah, ayada 40 jirtay, laakiin nin 45 jir camal ah oo goobta shaqada kala shaqeeya laakiin dhowr bil ka hor kusoo biiray, ayaa waxaa dhacay gabadhan in ayadoo meel shaqada joogta oo la hadlay uu yiri, "Walaalay, aniga dhowrka bil ah inta jooga, markii aan meeshaan imaadayba waad isaameysay oo qalbigayga saameyn ayaad ku yeelatay, laakiin bilaha usii dambeeyey si zaa'id ah waxaan kaa xishoon jiray, qaab aan kuula hadlo iyo si aan wax kuugu sheegana waa garan waaye. Waxaan ahay nin wanaagsan oo guur doonayo. Haddii aan lagu qabin, waxaan rabaa inaan ku guursado." Waa ay tiri, "Waayahay, waan kasoo fikira," ayay tiri gabadhii. Nambarkeeda ayuu qaatay, wixii war ahna waa isla soo xiriiri doonaa. Gurigeeda ayay tagtay oo waayo ma rabta gabadhan deg deg inay haye ninkii meesha kula hadlay dhahdo. "Waan kasoo fikiraa," ayay tiri. Ugu dambeynna waa ay ka ogolaatay. Ilaahay subxaana watacaalana waa u fududeeyey, wuxuuna uga dhigay nin wanaagsan, markii la baarayna ehel wanaagsan iyo dad wanaagsan oo ahludiin ah kasoo jeedo. Sidii ayay gabadhii ninkii lagu siiyey oo ay ku guursatay. Markii ay guursatayna muddo kooban kadib Ilaahay subxaanahu watacaala uur ayuu siiyey oo owlaad ayuu ka beeray. Marka gabadhan waxay ku duceysan jirtay inuu Ilaahay subxaana watacaala guur siiyo iyo inuu awlaad siiyo. Labadiiba Ilaahay subxaana watacaala waa uu u rumeeyey. Istikfaartana way akhrin jirtay. Salaad walba markii ay tukato kadib 100 mar ayay akhrin jirtay istikfaarta. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala isku xiro, qofkii Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonaado, marnaba ma hoojin doono mana khasaarin doono biidni Illaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka laag inoo saaraa. Wasalaamu calaykum.